Raalliyada horta inta aan la guursan waa la xushaa. Waxaad ka xulanaysaa guri aabbuu boqor ka yahay.
Allahu akbar.
Waa the best raaliya guriga kaas raaliya ka soo baxda. Carmal ilma ay gabadh hooy ay sidato aabanimo kama soo baxda raalliyada, waa naadir dadka soo baxda.
Waayo hooyadii baa raalli noqon weyday.
Ma fahan?
Waa ku iman doonaa, Cabdiraxmaan.
Waayo may helin maqaamka aabanimada. Waayo inantu waxay eeganaysaa hooyada sida aabbaheed ula hadasho, hooyadad aabaheed wax u samey ku leedahay, hooyada aabaheed sida u maqlayso. Qaarkood baa aabaheedu la dirirayo, xaaja raalli ah ku leh. Ilmahani gabadhan yar automatic way ku koraysaa waxan. Marka raalliyadu waxay ka timaadaa qoys aabbuhu boqorka yahay, hooyaduna ay ka dambaysay, ninkeyga daba socoto, xaggaasaa laga hela raalliyada. Waxa weeyaan dadkiina waxay ku odhanayaan had iyo jeer Khadiija the best raaliya adduunka soo martay ama raalliyada ugu qiimaha badnaa soo martay waa Khadiija radia Allahu canha. Khadiija sidee bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u ahayd? Gabadh maal bay haysatay, xoolay lahayd, hanti bay lahayd. Dadkiina marka hanti gabdhuhu hanti xoola yeeshaan wayba kibraanba, laakiin inan iyadoo xoola leh, Quraysh dadkii ugu sarsareeyey ka mid ahaa, raggoo dhan eegan jireen, in ay haddana rasuulka raaliye u noqoto, bal Ilahay baa kugu dhaariya cibrada eg. Xoolaheygii bay siisay, nafteedii bay siisay, waxay u tadxiyo ama ay dagaal u gashay Nebi Maxamed siduu u horumar u gaadhi lahaa, uu dacwaddan u wadi lahaa. Xitaa waxaa la sheegaa Khadiija hablaha ay dhashay ayaa loo soo furay Nebi Maxamed. Umu Kaltuum iyo laba hablood ay dhashay oo rasuulka alay slam dhalay ayaa markii ay rabeen reer Quraysh nebiga dhibaateeyaan, hablihiisana u furay yidhahdeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyada maanta hablahayga noo soo furi lahaa dhibaato ay ka tirsanayso zawjkayga awgeed, way dacwaddii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waday Ayaa loogu dhibaateynaya sooma.
Darteed.
Labadeeda hablood baa loo soo furay. May odhan Maxamedow, rasuulka Ilaahayow, adaa dartaa noo dhibaya, adaa dartaa hablahayga noo soo furaya. Khadiija halkanay ku qabsatay laabteeda.
Saan.